Ninkani waa Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq. Goortu waa 6 maalmood uun kadib maalintii xilka uu la wareegay. Wuxuu hoolkan isugu keenay saaxiibadiisii ay ku wada jireen xisbigii loo yaqaanay Albacth. Yoolku wuxuu ahaa in xubnaha xisbigu ay galaan shirweyne, laakiin hal mar dadkii hoolka joogay ayaa ku war helay Sadaam Xuseen oo la soo baxay liiska magacyo uu ku eedeeyey inay maleegayeen shirqool ka dhan ah dalka Ciraaq. Wuxuu amray in ninka maqla magiciisa uu isaga baxo hoolka, iskuna dhiibo ciidanka oo ku sugnaa bannaanka hoolka.
اللي أقرأ اسمه يردد شعار الحزب ويغادر القاعة.
Saaxiibadiisii ay xisbiga in badan ku wada jireen ayuu mid mid magacoodii ugu hadaaqay, waxayna noqdeen mid la xiray iyo mid la toogtay. Dhacdo fajac iyo amakaa ku reebtay dadkii hoolka joogay, kana dhigtay Sadaam Xuseen cabbaar yar uun kadib mid ilmeeya murugo uu ka murugooday go'aanka adag ee uu qaatay. Go'aankan ayaa ka dhigi doona Sadaam Xuseen ninka ugu awoodda badan Ciraaq 17 sano oo xidhiir ah, wuxuuna awood u yeelan doonaa midaynta dal ay adkayd in la helo hoggaamiye mideeya. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda dhacdadii lagu magacdaray xasuuqii saaxiibada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Laga soo bilaabo sannadkii 1932dii, markii uu dalka Ciraaq ka qaatay xornimadiisii gumaystihii Ingiriiska, waxay dhexda u galeen afgembiyo iyo qalalaaso siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn. 8dii bishii labaad sannadkii 1963dii, xisbi xambaarsanaa magaca Albacth ayaa afgembiyey madaxweynihii xilligaasi oo la odhan jiray Cabdikariim Qaasim. Afgembigan uu sameeyey xisbiga Albacth ma noqon mid sii waara, balse 10 bilood uun kadib, gaar ahaanna 18kii bishii 11aad, ayaa mar kale waxaa iyagana afgembiyey nin la odhan jiray Cabdisalaam Caarif. Xisbigan kama quusan inay mar uun xukunka qabtaan. Waxay soo rogaal celiyeen sannadkii 1968dii oo ay xilka ka faramaroojiyeen nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Caarif oo ahaa walaalka la dhashay madaxweynihii iyaga afgembiyey ee Cabdisalaam Caarif. Markii uu xisbiga Albacth qabsaday xukunka, waxaa xilkii loo dhiibay nin la odhan jiray Axmed Xasan Albakr, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u doortay Sadaam Xuseen. 11 sano ayuu ninkan hayey xukunka Ciraaq, wuxuuna noqday sanooyinkii u dambeeyey mid awooddiisii ay sii daciifto, halka ku-xigeenkiisii Sadaam Xuseen uu isaguna noqonayay mid sii xoogaysta oo saamayntiisu ay ka badato saamaynta madaxweynaha. Madaxweynihii Ciraaq ayaa hoosudhaca saamayntiisa waxa ugu darsamay xanuuno ka dhigay mid aan si dhammaystiran u gudan shaqooyinkii dowladda. Waxaa isku biirsaday dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid ahayd geerida xaaskiisii iyo inankiisii ugu weynaa oo la shirqoolay. Waxaa bilowday dagaal hoose oo ka dhex curtay madaxweynihii Ciraaq iyo ku-xigeenkiisii Sadaam Xuseen. Waxaa jiray xilligaasi qorshe ay hoos ka riixayeen madaxweynayaashii Ciraaq iyo Siiriya oo ahaa in la mideeyo labada dal loona sameeyo hal madaxweyne iyo hal barlamaan. Sadaam Xuseen oo uu ku dhashay damac ah inuu noqdo madaxweynaha Ciraaq ayaa fikraddan aad u saluugsanaa, laakiin wax kasta waxay isbeddeleen markii uu goob fagaare ah ka sheegay madaxweynihii Ciraaq Axmed Xasan Albakr in labada dal ay sida ugu dhaqsiyaha badan u midoobi doonaan, uuna jiro heshiis horudhac ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Siiriya, kaasi oo u oggolaanaya inuu isagu noqdo madaxweynaha dowladdan cusub ee la midayn doono. Marka uu muddadiisa dhammaystana uu ku xigi doono xilkana qaban doono Xaafid al Asad oo ahaa madaxweynaha Siiriya. Sadaam Xuseen ayaa markiiba bilaabay inuu ka hortago qorshahan. Tallaabadii ugu horraysay waxay ahayd inuu awooddiisii u adeegsado in madaxweynaha laga qariyo warbaahinta oo aan la oggolaan inuu warbaahinta la hadlo. Kadib waxaa xigtay inay suuqa geliyeen in madaxweynuhu xanuunsan yahay oo uusan xilka sii hayn karin. Kadib wuxuu amray in la isugu yeero golihii sare ee xisbiga. Kulankan loo qabanqaabiyey golaha sare, Sadaam Xuseen kama qaybgelin. Taa beddelkeedana wuxuu joogay intii uu socday shirku dhisme ka agdhow dhismihii xisbigu ku shireeyey. Yoolka loo qabtay kulankan degdegga ah ayaa loogu sheegay golihii sare ee xisbiga inuu yahay in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu ay ka soo dartay, loona baahan yahay in la doorto qofkii beddeli lahaa. Sadaam Xuseen ayaa golaha ku soo dhex darsaday rag isaga raacsan Oo ay hawshoodu tahay inay u soo bandhigaan golaha in Sadaam Xuseen xilka loo dhiibo oo uu isagu ku habboon yahay. Dabcan, sidaynu soo sheegnay, isagu ma joogin dhismaha lagu shireeyey, inkasta oo uu ka mid ahaa golihii sare ee xisbiga, balse taa beddelkeed wuxuu joogay dhismo kale oo u dhow, waxaana si joogto ah lagu soo gudbinayey meesha ay wax marayaan. Markii golaha loo soo bandhigay fikradda ah in Sadaam xilka madaxtinimo loo dhiibo, waxay u kala jabeen laba qaybood: kuwo oggolaaday iyo sidoo kaleba kuwo diiday. Muddo markii la doodayey, waxaa la soo gebagabeeyey shirkii iyada oo aan wax go'aan ah la isku raacin. Dabcan, Sadaam Xuseen horay ayuu u sii ogaa in xubnaha golaha sare qaybtood ay diidan yihiin fikradda ah inuu noqdo madaxweyne, laakiin yoolkiisu wuxuu ahaa inuu mid mid u ogaado xubnaha diidan. Wuu dhammaaday shirkii, kadibna Sadaam Xuseen ayaa ciidamadiisii sirdoonka amray inay dabagal ku sameeyaan dhammaan xubnihii diidanaa fikradda ah inuu madaxweyne noqdo, si uu hadhow u ugaarsado. Maalmo kadib, gaar ahaanna 16-kii bishii toddobaad sannadkii 1979-kii, waxaa shaashadaha ka soo muuqday madaxweynihii Ciraaq Axmed Xasan al Bakr. Wuxuu ku dhawaaqay inuu arrimo caafimaad daraaddood xilka uga tegayo, kuna wareejinayo ku-xigeenkiisii Sadaam Xuseen. 6 maalmood kadib markii uu la wareegay xilka, Sadaam Xuseen ayaa amray in xubnaha xisbiga la isugu yeero shirweyne. Waa la soo wada ajiibay amarkiisii. Waxaa bilaabatay xafladdii. Sidii ay u socdeen khudbaduhu, waxaa la soo gaaray kelmaddii madaxweynaha. Sadaam Xuseen ayaa bilowgii hadalkiisaba si kadis ah u yidhi: "Waxaa jirta khiyaano weyn oo ka dhan ah dalka, waxaana jira xubno isku dayaya inay khiyaamaan xisbiga iyo kacdoonkaba, dalka Ciraaqna u gacangeliyaan madaxweynaha Siiriya Xaafid al Asad." Qofkii ugu horeeyey ee uu carabka ku dhuftay inuu hoggaaminayo khiyaanadan qaran ayaa ahaa nin la odhan jiray Muxyi Cabdilxuseen, oo ahaa sekreteerkii madaxweynihii ka horeeyey Sadaam Xuseen ee Xasan al Bikr. Wuxuu amray inuu soo istaago ninkan, kana horjeediyo xubnihii fadhiyey shirka magacyada ragga kale ee kula jira khiyaanadan qaran. Mar kale Sadaam Xuseen ayaa ku bargooyey hadalka, yidhina qof kasta oo magiciisa maqla ha u baxo bannaanka. Mid mid ayuu u yeedhiyey, waxaana qof kasta oo magiciisa la sheego uu u baxayey bannaanka, isaga oo wajahayay laba ciqaabood midkood: toogasho ama xabsi daa'in. Kadib markii uu ka takhallusay dhammaan raggii uu ku tuhmeeyey inay ka dambeeyeen falkan, ayuu Sadaam ku noqday booskiisii, waxayna kaamirooyinku qabteen isaga oo ilinta iska tiraya, kana murugaysan saaxiibadiisii uu in yar uun ka hor ka dhigay mid la toogto iyo mid jeelka la dhigo. Waxaana u bilaabatay Sadaam Xuseen 17 sano oo uu noqday ninka ugu awoodda badan Ciraaq, aysanna jirin cid ku dhiirata inay go'aamadiisa iyo amaradiisa ka hor timaado. Intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa dhacdadan uu garwadeenka ka ahaa Sadaam Xuseen. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.